Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo haraysay kulanka Qaramada Midoobey ee New York, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo golaha loo dhan yahay ku hor ceebiyey Addis Ababa, iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo si la yaab looga hadlay damaca Itoobiya ay ku raadinayso inay ku goosato qayb ka mid a biyaha dalkeenna. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo weerar culus ku qaaday xabsiga Mandheere uu ku xiran yahay xildhibaan Maxamed Abiib si xoog ay ugala baxaan xabsiga xildhibaankan muddada u afduuban Muuse Biixi. Awooddii dhowaan sirdoonka Itoobiya ay sheegeen inay ku dhex leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya oo bannaanka timid. Xildhibaano bilaabay fulinta qorshe uu soo maleegay Abiy Axmed oo lagu ridayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday arrintan halista ah ee ka soo korortay golaha shacabka. Villa Soomaaliya oo ku faantay in Itoobiya xilligan aysan u babac dhigi karin awoodda Soomaaliya, jab iyo halaagna ay kala kulmi doonto haddii ay isku daydo fulinta MOU-ga Muuse Biixi, ciidamadeeduna taaka ka mida biyaha dalkeena ay gudaha u soo galaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey qarax khasaare xooggan geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee dooda dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa si weyn waxay u haraysay kulanka Qaramada Midoobey ee New York, iyadoo weeraro culus labada dhinacba ay isku qaadeen. Waxaana dowladda Soomaaliya Qaramada Midoobey si weyn ay ugu hor ceebaysay dowladda Itoobiya oo kusoo duushay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey ayaa ka hadlay arrimo ku gadaaman xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo damaca qar iska tuurnimada ah ee Addis Ababa ay ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha dalkeenna. Xamse ayaa shirka ka dhex sheegay in Itoobiya ay si bareera ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku abuurtay gobolka oo dhan. Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa khatar xooggan oo kaga imaanaysa falalkii ugu dambeeyey ee Itoobiya, kuwaas oo si bareer ah ugu xadgudbaya sharafta dhulkeenna, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale wuxuu Itoobiya ku eedeeyey inay samaysay iskuday aan laga fiirsan oo ay ku doonayso in qayb ka mid ah Soomaaliya ay ku darsato dhulkeeda, sida hadalku u dhigay. Iskudayga Itoobiya ay ku doonayso inay ku darsato qayb ka mid a Soomaaliya iyada oo loogu gambanayo sugidda helitaanka ee marin biyood waa arrin sharci darro ah oo aan loo baahnayn, ayuu ku yidhi hadalkiisa ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa intaas uu kusii daray in heshiiska Abiy Axmed uu la galay Somaliland uu halis ku yahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya, taasina ay diiday dowladda federaalku. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa wuxuu ku sheegay in markii hore dekedda Soomaaliya ay u furnaayeen dowladda Itoobiya iyada oo loo marayo iskaashiga dhinaca ganacsiga, balse hadda arrintaasi meesha ay ka baxday, Itoobiyana ay ku kacday xadgudub weyn. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa dood badan ka dhaliyay kulanka, waxaana wadamada taageersan Soomaaliya ee kasoo horjeeda Itoobiya si weyn madaxa ay ugu ruxeen go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale halkay iska taagtay xadgudubka Addis Ababa ay ku doonaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha dalkeena. Dhankiisa waxaa kulanka Qaramada Midoobey khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya, kaas oo dhankiisa si weyn uga hadlay arrinta xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshaha Itoobiya ay ku raadinaysa inay ku goosato qayb ka mid a biyaha dalkeena. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa nuqullo ka mid ahaa: nabadgelyo darrada badda ee ka jirta Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa walaac weyn waxay ku tahay Itoobiya, iyadoo ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof, ganacsi badan oo muhiim ahna waddanka uu ka jiro. Itoobiya waxaa gebi ahaanba ay ku tiirsan tahay badbaadada iyo dhaqaalaha badda ee sugidda amniga Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Gobolka waxaa khatar ku ah colaado burcadbadeed iyo sidoo kale kooxo argagixiso ah. Sanadihii lasoo dhaafay Itoobiya waxaa kaalin mugla ay ka qaadatay la dagaalanka sababaha amni darrada. Waxaan sidoo kale sii wadaynaa dadaalkayaga ku aadan ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale xasilinta xiriirka nagala dhexeeya dowladaha deriska ah. Waxaan aragnaa baahi weyn in loo qabo in aynu la jaan qaadno waddada cusub ee ah helitaanka bad iyo in Itoobiya ay ka baxdo bad la'aanta, islamarkaana waddankeenna uu yeesho marinbiyood. Intaa waxaa dheer, argagixisadu waxaa weli khatar weyn ay ku tahay nabadda iyo ammaanka Geeska Afrika. Kordhinta kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo sidoo kale xulufadeeda ee weerarada caalamiga ah ayaana dhibaato ku ah amniga gobolka oo dhan. Gobolku waxa uu gaaray heer sare oo hoos u dhigaya argagixisada, taas oo ay ugu wacan tahay adkaysiga shacabka Soomaaliyeed iyo nafurnimada waa wiilasha iyo gabdhaha Burundi, Jabuuti, Kenya, Uganda iyo dalkayaga Itoobiya.
Ogolaanshaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo maaliyadda caalamiga ah ee howlgalka taageerada nabad ilaalinta Midowda Afrika ayaa runtii kaalin muhiima ka qaatay. Waxaan ku kalsoonnahay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku xisaabtami doonto oo ay aqoonsan doonto nafuurnimada aynu u hurnay sidii Soomaaliya loo xaqiijin lahaa amnigeeda iyo doorka Itoobiya ay ka qaadatay. Heshiiska isafgarada ee Itoobiya iyo Soomaaliya waxa uu ku dhisan yahay siyaasadda Soomaaliya ka jirta. Hadafka yagu waa kordhinta iyo barwaaqa la wadaagga gobolka. Heshiisyo kuwan la mid ah ayaa lagu soo afmeeray oo dowlad goboleedyada sidoo kale hore loola galay. Mana jirto sabab dowladda federaalka Soomaaliya ay u hurin karto colaad taasi. Sida muuqata waxay ku doonaysaa in lagu daboolo xurgufta siyaasadeed ee gudaheeda ah, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Waxaa intaas uu kusii daray, sidaa darteed waan diidnay eedeymaha aan sal iyo raadka lahayn ee dalka yaga ay u jeedinayso Soomaaliya. Itoobiya marna lalama xiriirin karo mid ka mid ah eedeymahaas. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay gacmaha isqabsato si ay meesha uga saarto kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku ah shacabka. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee jilayaasha ka baxsan gobolka Afrika ayaa wiiqaya dadaalada. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya kama waayi doonto amaba kama waantoobi doonto siday uga go'an tahay la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale fulinta danaheeda gobolka. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa jilayaasha inay si deg dega u joojiyaan falalka aan ka fiirsiga lahayn. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay garwaaqsanaan khatarta soo socota ee ka imaan karta falalka khayru-mas-uulnimada ah iyo inay qaadaan tillaabooyin wax ku ool ah oo looga hortegayo lumitaanka guuliha adkaa ee laga gaaray la dagaalanka argagixisada geeska Afrika, ayuu ku yidhi hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Hadalka Itoobiya waxaa ka muuqatay in dowladda Soomaaliya amaba uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibaddu in dowladda Soomaaliya xiisadda kala dhexaysa Itoobiya ay iskaga daminayso siyaasad kala furfuran oo gudaheeda ah iyo sidoo kale xiisad ka dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Itoobiya dhankeeda ayaa dhibaato badan ay ka jirtaa. Abiy Axmedna sababta ugu weyn ee xiisadan u galay waa inuu indhaha caalamka uga weeciyo weerarada joogtada ah ee ka socda gudaha dalkiisa iyo sidoo kale dagaalada sii kordhaya ee qowmiyadaha Amxaarada, Oromada iyo Tigreegu ay kula jiraan ciidamada Itoobiyaanka, kuwaasoo qarka hadda u saaran in gebi ahaanba ay la wareegaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo gebi ahaanba gacantiisa ay ka saaraan oo dowladnimada Itoobiya ay burburto. Addis Ababa iyo Soomaaliya si weyn ayay iskugu weerareen kulanka Qaramada Midoobay, waxaana dhinacba dhanka kale uu ku eedeeyey xadgudub iyo inuu qaaday tillaabooyin xiisad gobolka ka hurinaya. Itoobiya ayaa qaar ka mid a madaxda khudbadaha jeediyey dhankooda waxaa si weyn ay ugu nuuxnuuxsadeen in duulaan ay ku tahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qasabna ay tahay inay ka laabato MOU-ga ay la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxaa weerar culus ay ku qaadeen xabsiga Mandheera ee uu ku jiro xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo 20 beri ka badan oo afduuban Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in taageerayaashan ay doonayeen inay carqaladeeyaan xabsiga lana soo baxaan xildhibaan Maxamed Abiib, laakiin ciidamada xabsiga ilaalinayay iyo ciidamada milatariga ee ka agdhawaa ayaa rasaas u adeegsaday shacabka, iyaga oo diiday inay soo gaaraan xabsiga. Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa iyaguna ciidanka waxay ku weerareen quraarado iyo dhagaxaan, taasi oo khatar gelisay ciidamada. Sidoo kale ciidamadu dhankooda badan noolnool ayay adeegsadeen. Xoguhu waxay tibaaxayaan in saddex qof ay ku dhaawacmeen, waa saddex qof oo shacaba inay dhaawaceen ciidamadu. Sidoo kale hal askari ayaa isna dhaawac halis ah uu soo gaaray, waxaana loola cararay isbitaalka ciidanka ee Berbera. Dhacdadan ayaa noqotay mid aad halis u ah, khatar gelin kartana in ay soo baxsadaan maxaabiista ku xiran xabsiga Mandheera, waxaana dejiyey taageerayaasha gadoodsan ee musharax Ciro, iyagoo doonaya inay xildhibaanka xoog kula soo baxaan. Xildhibaan Maxamed Abiib muddo ayuu ku jiraa xabsiga Mandheera. Xaalad caafimaad oo halis ayaa lasoo warinaya in halkaas ay ku haysato. Muuse Biixi iyo maamulkiisuna waa ay diideen xitaa in lasoo booqdo oo eheladiisa iyo golayaasha wakiilada ayaa laga hor istaagay. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee xildhibaankaas lagu haysto waa inuu mucaarad ku yahay Muuse Biixi oo uu kasoo horjeedo siyaasaddiisa, khatarna u arkay in xilligan uu ku noqon karo ololihiisa doorashada, maadaama xildhibaankan taageero weyn uu ka haysto gobolka Awdal ee uu ku matalo golaha wakiilada Somaliland. Guddoonka golaha wakiilada iyo mudanayaal kale ayaa dhowr mar isku dayey inay qaadaan tillaabo lagu sii deynaya xildhibaankan, hase yeeshee mar kasta Muuse Biixi iyo maamulkiisa ayaa ka hortegayey, waxaana tani ay keentay in xildhibaano kale dhankooda ay subeeyaan si ay uga hortagaan qorshe kan lamid a inay ku dhacaan. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxaa dhankeeda la sheegay inay qorsheynayso in qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka xabsiga lagu guro, iyada oo awood la isticmaalayo. Sharci daradanna waxay tahay mid sii kordhaysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan waxay shaaciyeen komishinka doorashooyinku in awoodda ay ka xayuubiyaan oo uu sii wadayo talada hogaamineed ee Somaliland madaxweyne ku-xigeenka, maadaama Muuse Biixi uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Somaliland. Hase yeeshee ilaa iyo hadda ma muuqdaan wax isbedelay oo Biixi ayaa sidiis u wataa amaradana bixinaya, hoggaanka Somalilandna talada u haya isagoo musharax ah oo u tartamaya xilka madaxweynaha loolanna kula jira xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID. Muuse Biixi waxaa si weyn u weerarayaa hoggaanka xisbiyada mucaaradka, si gooni ah xisbiga Wadani oo uu ku tilmaamay inay gacansaar la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo diidan jiritaanka Somaliland, waxaana uu abuurayaa hadallo kicin oo iska horkeeni karaa xisbiyada siyaasadeed iyo bulshada. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hadal dhowaan ka soo baxay sirdoonka dowladda Itoobiya oo ay ku sheegeen in ay ku dhex leeyihiin xubno badan oo sirdoon ah baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda guud ee waddanka ayaa bannaanka yimid kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanku ay bilaabeen fulinta qorshe laga soo maleegay xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo la doonayo in lagu rido xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana lagu burburiyo awoodda Soomaaliya ay kula dagaalamayso xadgudubyada Itoobiya ay ku raadinayso in qayb ka mid a biyaha waddankana ay ku goosato. Taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya iyo xubno kale oo xilal muhiim hore uga soo qabtay dowladda Itoobiya ayaa waxaa dhowaan ay sheegeen in 30kii sane ee lasoo dhaafay Addis Ababa ay ku abuuratay gudaha waddankeena sirdoon fara badan, kuwaas oo qaarkood hadda ay ku jiraan mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Baarlamaanka ayayna si gooni afarta ugu fiiqan. Waxay sheegeen inay fulinayaan qorshayaashooda ay ka leeyihiin baarlamaanka. Hadda ayayna arrintaas bannaanka timid kadib markii uu bilowday mooshin xilka looga tuurayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, waxaana arrintan ay muujinaysaa in hadalka Itoobiya ee sirdoonkoodu uu yahay mid xaqiiqa oo ay jiraan xildhibaano danaha Itoobiya baarlamaanka ka fuliya. Sidoo kale waxaa Addis Ababa sida xogaheeda lagu soo xigtay jiri doonaa kadib mooshinka Axmed Macalin Fiqi haddii uu guulaysto in lagu xijiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sidaasna lagu burburiyo xukuumadda dan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo, taas oo si weyn Itoobiya uga qaylisiisay ugalana dagaalantay damaceeda ah inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa Itoobiya laf dhuun gashay ku noqday, islamarkaana waddo kasta ka soo xiray tani marka ay soo bilaabatay xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ay ku doonayso in qayb ka mid a biyaha waddankeena ay ku goosato. Waxaana Fiqi uu ku ceebeeyey kulamo dhowr ah oo labada dhinac ay iskugu tageen, isagoo meel adag iska taagay in taaka ka mid a biyaha Soomaaliya Addis Ababa ay goosato. Waxaa xooga Garaatiif uu helay ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kulan gooni ah mar ay ka yeesheen xiisadda Itoobiya, wasiir Axmed Macalin Fiqi uu gaashaanka u daruuray in haba yaraatee wax jileeca lagu wajaho dowladda Itoobiya, islamarkaana Soomaaliya hadda ay heli karto cudud xitaa ay kula dagaalanto haddii ciidamada Itoobiya ay isku dayaan inay gudaha waddanka soo galaan, isagoo dalbaday in isaga loo daayo Addis Ababa meel cadna uga soo hari doono. Arrintaas ayay ka aqbaleen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sida wasaaradda arrimaha dibadda ay u maaraysay xiisaddan ay tahay mid si weyn dhinaca diblomaasiyadda waddanka u xoojisay, islamarkaana taageero badan Soomaaliya ay ku kasbatay. Itoobiya waxaa hadda ay doonaysaa inay qaadid tillaabooyin xilka looga tuurayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana uu fulinaya xubnaha sirdoonka ah ee ugu dhex jira baarlamaanka, kuwaas oo laga naasnuujiyay Addis Ababa, hase yeeshee shaatiga dowladda huwan ee danaha Itoobiyaanka gudaha waddanka ka fulinaya. Baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ayaa u muuqda mid isagu hoggaan u noqonaya fulinta qorshayaasha Addis Ababa. Horey xildhibaano badan ayaa si cad waxay u taageereen Itoobiya iyo ciidamadeeda, iyagoo ka hor yimid ciidamada dowladda Masar ee waddanka imaanaya iyo qorshihii heshiiska dowladdu ay kula gashay Masar, kaasoo ah heshiis difaac oo amniga guud ee waddanka kaalin muhiima ka qaadanaya. Haddana mar kale ayay arrintu soo ifbaxday oo bannaanka yimaadeen xildhibaano doonaya in xilligan la kala dhantaalo siyaasadda Soomaaliya, meeshana laga saaro wasiirka arrimaha dibadda oo isagu door weyn ku leh xilligan la dagaalanka Addis Ababa iyo burburinta qorshaha ay ka leedahay waddankeenna. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa warbixin dheer oo ay daabacday waxaa si weyn ugu faantay in xilligan Itoobiya aysan u babac dhigi karin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, halaag iyo baaba'na ay la kulmi doonaan haddii ay isku dayaan fulinta heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo taaka ka mid a biyaha waddankeena gudaha ay usoo galaan.
Warbixintan dheer ee dowladdu ay daabacday waxay ku soo qaaday in taageero ay ka haysato dowlado badan oo caalamka ah oo Masar, Turkiga iyo kuwo kale qayb ay ka yihiin, taasina ay u sahlayso inay cagta mariso Itoobiya, ciidamadeedana gebi ahaanba waddanka ay xoog uga saarto. Waxaa qormadan qayb ka mida lagu yidhi Masar hadda waxaa ka jooga gudaha waddanka 1000 askari, kuwaas oo kumaandoos u badan taageerayana ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo wajahan ilaa iyo 9000 oo askari. Hub culus ayaan sidoo kale ka sugaynaa dhinaca dowladda Masar. Tanina waxay sare u qaadaysaa awoodda dowladda Soomaaliya. Ciidamada Masar ujeedadooda ugu weyn ee waddanka loo keenayo waa fulinta heshiiska difaaca ee dowladuhu ay wada galeen iyo sidoo kale inay qayb ka noqonayaan ciidamada Masar howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS bedelaya marka la gaaro 31-ka Disembar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa xaqiijiyey taageerada Soomaaliya, iyadoo dowladda Masar ku dhawaaqday in ay la dagaalayaan haddii loo baahdo, waa inay la dagaalgalayaan haddii loo baahdo ciidamada Soomaaliya oo marnaba aysan aqbalaynin xadgudubka Itoobiya, diyaarna ciidamadooda u yihiin si toosa in Itoobiya ay u wajahaan. Al-Siisi waxa uu sheegay inay tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta Soomaaliya, sidaas awgeedna ay muhiim u tahay dowladda Masar. Annagu ma hanjabayno, laakiin ma ogolaan doono inuu qof u hanjabo Soomaaliya. Masar waxaa mar walba ay garab taagan tahay Soomaaliya, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi oo xaqiijiyey in diyaar uu u yahay haddii Soomaaliya ay ka codsato taageero dhinaca difaaca qarannimada ah iyo in ciidamadiisu ay la dagaal galaan ciidamada Soomaaliya oo Itoobiya meel looga soo wada jeesto. Dowladaha Maraykanka iyo Masar ayaa taageeray madax bannaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ka soo horjeestay damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Maraykankuna waxaa gebi ahaanba uu iska diiday qorshayaal Itoobiya u bandhigtay oo ay ku doonaysay inuu ku taageero xadgudubkeeda iyo qorshaha 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya ay ku goosanayso. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada New York waxaa kulamo muhiim uu kula qaatay dalal badan oo caalamka wasiiradooda, waxaana hoosta la iskala xariiqay sida ay muhiim u tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa taageero badan u soo hooyay waddanka, waxaana kulanka New York Soomaaliya ay ku kasbatay taageero fara badan oo dalal badan oo caalamka ayaa u ballan qaaday inay ka taageeri doonaan kahortagga damaca gurcan ee Addis Ababa. Iyadoo taas oo dhan ay jirto, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya si weyn xilligan ay ugu kalsoon tahay in ciidamadeeda oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah aysan u babacdhigi karin dowladda Itoobiya, aysana ku dhicin oo aysan ku dhiiran karin inay xilligan taaka ka mida biyaha Soomaaliya ciidamadeeda keento. Waxaa hadalkan dowladda Soomaaliya uu ku soo aadayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed dhowaan uu ku dhawaaqay in ay fulin doonaan heshiiskii MOU-ga ahaa ee uu la galay Muuse Biixi, iyadoo Hargeysa dhankeeda sheegtay in meel gabagaba heshiiskaas uu marayo oo mid rasmi ah loo bedeli doono. Hadalkaas kadib waxaa soo baxay xogo tilmaamaya in Itoobiya gebi ahaanba aysan u haynin Somaliland wax aqoonsi ah oo si cad ay ugu sheegtay Muuse Biixi in aysan iyadu wax ictiraaf ugu dhawaaqi karin, hase yeeshee la isla sii dhaqaajiyo qorshaha heshiiskaas, bal haddii dhaqangal uu noqdana lagu dayo dowladaha caalamka. Ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in halkaas uu ka dhacay qarax xoogan, kaas oo jugtiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid a magaaladaas. Qaraxan waxaa la sheegay inuu ka dhacay suuqa xoolaha, waxaana lagu iibinayey. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay suuqa xoolaha lagu iibiyey ee magaalada Jowhar, waxaana xilliga qaraxu uu dhacayay la sheegay in suuqu ahaa mid aad u mashquul badan oo dad badan ay ku sugnaayeen. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xaaladda suuqa ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo baaritaano xoogan ay wadaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Suuqa magaalada Jowhar maalmihii Sabdiga iyo sidoo kale Arbacada wuxuu yahay mid ka mashquul badan maalmaha kale, waxaana arrintan ay tahay mid cabsi xoogan ku abuurtay shacabka Jowhar iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhowr mar ayay kooxda ka geysteen weeraro toos ah, waxaana arrintan ay noqonaysaa mid soo laalaabatay, iyadoo laamaha ammaanka Hirshabelle ay muuqato inaysan weli wax cashara ay muuqateen weli wax cashara aysan ka baran weerarada noocaana. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.